Wafduus hogaamiye gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo geekaradan kanagadi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay kureed markii magaalada Garowe ku qayb galay kulankii shanaad ee golo afhayeenada golayaasha heerdejinta dalka Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha uu soo hogaamiyey waliba garoonka diyaardegaanka ee magaalada Baydhabo ka dhawaay gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ku mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiir iyo mas'uuliyiin kale. Hadhawaa ku kureed gudoomiyaha ee waliba lahangalbi xarunta madaxtooyada dowlad goboleed Koonfur Galbeed meelasayna oo kulan kala qaaday xildhibaanada Koonfur Galbeed isona warbixin ku sii kulankii uu qayb galay magaalada Garowe qodobadii kubahi. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa faahfaahin dheer kubi waxyaabay kubahi shirkii uu qayb galay magaalada Garowe caasimada dowladda Puntland. Way banan sheegay inta laska afgorida qodobo muhiim ah iyo kumidata sidii afhayeenadii ansuubsada lahaayeen golayo kamidaysiin baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka dowlad goboleed dalka ku jira.
Saad la socotaan, 2016-kii ahayd bishii February markii baarlamaanka sagaalaad uu jiray in guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo golihii shacabka markaas guddoonkiisii shir aan ku yeelana Muqdisho in laysku afgartay in la sameeyo gole ay ku midaysan yihiin afhayeenada baarlamaanada ama golayaasha sharci dejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Marka golahaas waa magaciisa waxaa la yidhahdaa golaha waxa waaye afhayeenada golayaasha xeer dejinta Soomaaliya. Marka saad xasuusataana, golahaas tan intii uu jiray waxaa jirta afar kulan oo aasaaskiisii marka laga soo tago kulanka lagu aasaasay, dhowr kulan kale uu yeeshay oo kulankii ugu horreeyey marka oo lagala soo tagay magaalada Muqdisho oo lala yimid caasimadaha dowlad goboleedyada annagaa ugu horeynay. Waa xasuusataan, waa kulankii afraad ee golahaas ee lagu yeeshay December 2017kii lagu qabtay magaalada Baydhabo. Markaas ayaa ugu horeysay meel ka baxsan caasimadda in lagu qabto. Kulankaas ayuu ahaa kii shanaad aan waxaan u aadnay magaalada Garoowe inaan ka qayb galno. Runtii golahaasna waxa waaye madaad fiirisaan heshiiskiisa afgaradka aan saxiixnay markii la aasaasay golahaas, markaasoo guddoonkii golaha shacabka iyo annagoo markaas dhowr baarlamaan oo dowlad goboleedyada ka mid ah aan goobjoog ka ahayn, wixii kalena oo gadaasheen soo dhammaystirmana gadaal ay heshiiskaas ka saxiixeen. Waxa uu ka hadlayaba qaabkii u wada shaqayn lahayn loo xiriirin lahaa baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka. Runtii marka kulankan ahmiyad gaara wuxuu noogu lahaa, kulan wuxuu ahaa dadkii goobjoog ka ahayn ay la socdaan. Runtii kulan waxa waaye aad iyo aad waxaa laisugu dhaliilay, meesha wax ka socon la-ayeen laisu sheegay. Runtii aadan annaga mowqifkeena ka Koonfur Galbeed ahaan khudbadeydii waxa waaye aadaan u caddeeyey ka hadla, waxba waxa waaye waa waxba lisuma qarin. Meesha ugu badan waxa waaye heshiiska markaad fiiriso is-afgarad ee golahaas uu ku dhisan yahay, qodobadiisu qodobo waadixa waaye, qodobo waadixa waaye, mabda'iyan laisu waafaqsan yahay oo u baahan oo keliya in la fuliyo. Fulinteedii marka annagana lagama sugaayo, annaga ma aha waxa wax hogaaminaya, annaga waxaanu nahay dowlado xubno ka ah dowladdii dhexe federaalka. Baarlamaankii markii golihii shacabka iyo waxa waaye dowladdii dhexe ayagaa laga rabaa inay hogaankii inay qabsadaan. Tusaale ahaan, qodob ka mid a qodobada waxa waaye oo heshiiskaas ku jira waxay tahay in waxa waaye wada shaqayn joogto ah in ay yeeshaan guddiyada baarlamaanada kala duwan ee dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe. Tababarada la keeno, guddi ka mid a baarlamaanka markii tababar loo keeno ama safar uu aado ama shaqo uu ka qayb galaayo, in qayb ka mid ah loo soo daadijiyo hoos, waxa waaye la gaarsiiyo dowlad goboleedyada baarlamaanadooda. Arrintaas hadda markii aan laga hadlaayo waxa waaye hogaankiisa annaga ma qaban karna, sababtoo ah shirkaasna loo baxayo ama seminaarkaas la qaadanayo abaabulkiisi ma wax dowlad goboleed kusoo dowlad goboleed kusoo dhacayo, baarlamaankii waxa waa golihii shacabka soo maraya. Marka taas waa qodob runtii aad iyo aad waxa waaye u gaab u gelisay wada shaqayntii wanaagsaneed oo dhex mari lahayd. Qodobka labaad waxa aad waxa waaye lisugu dhaliilay waxa waaye qodobka ka hadla hindis sharciyeedyada. Hindis sharciyeedka waa qoran yahay, marka la hor keeno golaha shacabka oo guddiyada loo qaybiyo, waxa waaye in annagana markaas dowlad goboleedyadii lala soo gaarsiiyo nuqul ka mid ah hindis sharciyeedkaas ka hor inta aanu baarlamaanku uusan ka doodin oo aan la ansixinin.
Marka in waxa waa anagana hindi sharciyeedkaas aan fikir ku yeelano, inaan ka doodi karno, inaan wax ku darsan karno, wax ka bedeli karno, kadibna waxa waaye markaas ansixintiisi loo marka howlahaas marka waxa waaye oo gaabka galay in sidii loo dardargelin lahaa. Waxa waaye heshiiskaas afgarad waxaa ku qoran in sanadkii ugu yaraan laba jeer ay kulankaas la qabto, laakiin haddaa fiirisaan 2016 ilaa haddeertaan oo 19 aan waxa waaye ku jirno, waxa waaye waxaa dhacay oo keliya afar kulan oo kan ka horey, kan kulankii shanaad uu ahaa. Marka in dib loogu noqdo, la dhaqangeliya heshiiska, waxa waaye sanadkii ugu yaraan sida ku qoran laba in la qabto, in laisu imaado, laiswareysto. Waxaana rajaynaya kulankan kulanka xiga Oktoobar la iclaamiyay inuu dhici doono, magaalada Muqdisho ka dhici doonaa. Macnaha inuusan noqonin, waa codsigan meesha ka soo jeedinay, dardaarankeena ka mid ahayd, inuusan noqon inta la imaado in dukumentigii waxa waaye hadda waxa waaye markaad fiiriso shirarkii ugu dambeeyay dhanba waxa waa hawshii qabsoomaysa waxay ahayd heshiiskii safgaradoo lasoo saxiixin baa maalin inta la akhriyaa maxaa laga bedelaa, maxaa lagu daraya. Marka in laga gudbo meeshaas oo loo gudbo heer wada shaqayn, shaqo in loo gudbo oo fadhiga Oktoobar marka isugu imaanayo maxaan wada qabanay, maxaan qabsoonnay, meeqa kulamaa waxa waaye ayaa la qabtay, meeqa inta sharciyad ayaa golihii shacabka uu la wadaagay ee dowlad goboleedyadii, ma jiraan seminaaro ee guddiyada oo isku midka ahaa ee golihii iyo gobolladu ay qabsadeen. Marka waxa waaye marka muhiimadda kulanka horta waxa waaye waa intaasuu ahaa. Wixii ka dambeeyna markaan soo laabanay waxaa Muqdishoaan soo maray oo Muqdisho marka dhowr kulamo oo muhiim u ahaa oo hay-adihii baarlamaanka la shaqaynayay iyo aan iska arkaynay iyo arrimo gaara markaan kala soo hadlay oo ku saabsan howlihii baarlamaanka. Laakiin muhiimadda ugu weyn annaga safarkeena wuxuu ahaa arrintaas ku saabsan inaan ka qayb galno fadhigaas. Fadhigaas runtii si fiican oo noogu soo dhammaaday. Oktoobar inta ka horeysana waxaan rajaynaynaa marka in waxyaabaha dukumentigaas ku jiro lagu heshiiyey in waxa waaye wixii hadda naga horeeyey oo na dhaafay hadda sida kulamadan guddiyada qaar la leeyahay waxa waaye barnaamijyay ka qayb galaan oo aysan dowlad goboleedyadu aysan ku wehelin, wixii hore noo dhaafay na dhaafay. Laakiin hadda waxaa insha Allah diyaar loo yahay waxa waaye guddiyadaas iyo guddiyada oo heer maamul goboleed in si wanaagsan ay isula falgalaan. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyntii sida qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo weliba uusa ku howlaya sidii aqoonta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya korlanka qaadan lahaayey. Faysal Dhaayose, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.